Ay ka tirsan tahay. Inta meelooda loo kala fadhiya waa arkaysaa. Waagu beriyaa gabalku, waagu uma beriya ilaa wax dhintaan, gabalkuna ma dhaco ilaa dadkana deelqaaf wax ku dhintaan, ama baaskoorad la iskaga dhufto, ama wadda ay wax kala kacaan. Gabalku uma dhacayo. Farmaajo arrintiisa waa arkaysaan iyo cidda meesha horta inaan waxba xidhayn waa la socotaan, iyo doorashooyinkooda iyo nidaamkooda halkay ka soo bilaabmay, halkay maanta ay maray, caddaan iyo madoobo waa kaa ku dawaqsan. Waxna ma xidhaan, mana ceeboobaan, oo waxba ma xidhaan, ceeb ma xidho. Macnaha berigii hore waa ka sii dareen oo wada joognaa, intay naga maqnaan waabay ka sii dareen oo xumihii iyo samihii makale waxba ma xidhaan, haddana taa waxbay ku sheegtaan. Farmaajona qarka wuxuu saaran oo arkaysan cidna inaanu turin. Daaroodna looma tirin karo, dirna looma tirin karo, oo laguma xamaan karo. Maanta Daarood baa daba ka wada iyo daba taagay, midna lama odhan karo, midna waxba uma aha. Isagu ciidamo shisheeyuu isku hadlaynaya, Eritrea iyo Etoobiya dabada ku haya. Ciidamana waa loogu ballan qaaday haddii adkaato min 20,000 oo ciidan waa looga soo rogaya. In yar wuxuu jira oo qarka u saaran yahay, haddii tiisa la mari waa suuryada madow uu socda, haddii lagu daba fayli waayo inuu Muqdishona maqalla ka dhigo, Hawiyana waa digreen. Waa taata arrinka uu wataa. Muqdisho waa maqalle, Hawiyana hee waa digreen. Doorashada intaasoo dhan laisla keeni waayo, 10-ka habeena ka hadhay laysu keeni, haddii laysu keeno waa geeda sarawaab iyo dadab weeyaan, iyo dad wax lagu lexsado. Markaa isagu wuu badheeday arrimaha intaa leeg iyo halkaa ka taagana arkaysaan. Maanta haddii dadkaasi jiro, dhalinyartaas ay jirtana, isgarabsiga ciidamaka saddex war heshiiskaa saddex geesoodkaana Eritrea dan uguma jirin, manay doonay. Ninka dalbaday waa Farmaajo. Eritrea badna inagama doonaysa, berrina inagama doonayso, ku filan inteedu balaayo kalena ma haysa. Laakiin ninkay babisadu waxaysa dadkii Siyaad Barre waxaan loogu tiirinin, loola simin. Siyaad Barre uu ka cadowsay, wuxuu kaga cadowsay Siyaad Barre wuxuu ku toodhoonayay ciidamada gacantiisa ku jira Soomaalida, gacantiisa dalka gudihiisa jooga ayuu ama wax ku leynaya ama ku toodhoonayay. Laakiin isagu uu ka fogeeyo cidda uu ku fasaxaya dadna dadka u haysta waa ciidamo shayaci oo deetna dadka ummadda cadowgeeda weeyaan. Kuwa dabada ku wataa, kuwa wax ku dilaya waa kuwa dibadda, waa kuwa dibadda, waana laga dambeeya arrinta isagu wata maaha. Xabadana annagaa ku rid baa lala daba taagan yahay, gardar iyo gardarraba inuu soo baxay la taagan yahay, waa la daba taagan yahay. Halkaas waa u ballansan tahay hadday ka fursan weydo, waa u ballansan tahay. Marka arrimaha caynkaasoo kale marka inaga gudaheeni Somaliland marka ay tahay, dee ma derajaa loo arkaya? Markaasoo derajaynu u aragnaa. Haddii se ay ka fursan weydo mar oo deetna miyaa idinla tahay nimayo? Haddii ka warrama, haddii lagu daro maantana aan shuruudda lagu xidhin, ila lagu xidhi maayo. Marka caynkata shuruudda ma lagu xidhi maayo. Reerka Isaaq la dhaha haba dhaafa meesha, Soomaalida kale waa iska noolaan. Marka aniga imika waxa ii soo baxday inuu reerka lafta ka xumay Isaaqa yahay. Sababta ay tahay mar waxa imika ii soo baxday saynu ugu dhaqmayno iyo qaabka xanuunka iyo cilladda inagu jiriyo aynu xalkii un daba taagana, raggaad waxaad aragteen nagu sameeyey daba taaganahay. Waxa aniga imika deetna ii soo baxaysaba dadka dadkii la nool kolkii hore innagaa la noolaan kari weynay, iminkana gaaru noolaan kari lahaa. Maxaynu haya imika? Yaa inagu dhex jira? Yaanu eedaynaa? Yaa inagu qasbaya? Soo hunguri maaha waxaynu la kala siqaynaa? Soo munaafaqad iyo cadaawad ma waxaynu la kala siqaynaa? Yaa wax ka xumaanayaan? Kolkii horena innagaa la noolaan kari weybaa imika muuqatay, iminkana innagaa gaaru loo noolaan karo. Tanaan ku sifaynaya, xanuunna inagama dhammaanayo. Markaa waxaaba wanaagsanba in lagu daro, waxna aan lagu xidhin. Halaynaga raysan, halaynaga raysteen 3 sannadood wallahi inaynu nagu qaadanayn. 3 sannadood goorta laynaga waayo, 3 sannadood nagu qaadan mayso. Balse ragga caankaa le maanta in Soomaali cadowgeena qaar baa imika waxaan maqlaa Soomaalidu dadna in maaha in cadowgeenna maaha. Yaa cadowgeenna wuxuu sheegnaa? Hadda ubad baan dhalay, yaan ugu sheegnaa wax yuhuud baa waxna dhex mareen. Taasina haddii la iska hor yimaado, muslimkaan ula simannahay iyo islaamkaan ula simanay markay yimaadaan. Laakiin maanta Somaliland cidda haysaa waa tii ee la iska eegi karaa. Waa halkee? Ma Jabuuti waa mise waa Etoobiya? Ma waa Soomaaliya? Halkayna wax halkaa waxaad marinaysay, halkaa waxaad marinaysay eegaya, iyo waxaad maanta dheriga saartay eegaya, iyo maanta dadna boqontu inay goda halka ina doonaysaa waa halkaa horena inoogu go'day. Waa dad kow ka bilaabay dadkani sidii Xaawiye Aadan dhulkoo bannaan bay u yimaadaan baan u nimid oo xafash iyo xashiishu yaal aynu kow ka bilownay. Waa dadkii dhibtii geystay dadka imkaa.